Munaasabadda loo qabtay 115-ka arday ee xifdiga Qur-aan Kariimka ka dhammaystay Mu'asasatu Daaruraxma waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga Somaliland, maamulka, macalimiinta Mu'asasatu Daaruraxma, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Maamulaha guud ee Mu'asasatu Daaruraxma, Cabdinaasir Abiib Ismaaciil, ayaa ka warramay aasaaska iyo maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray Mu'asasatu Daaruraxma, tirada ardayda xifdiga Qur-aan Kariimka ee sanadka ka dhammaystay Mu'asasatu Daaruraxma.
115 ardaya ayaa halkan shahaado ka qaadan doona. 115-ka arday waxay isugu jiraan ardayda 30-ka jis oo dhowr iyo 30 ardaya, ardayda 20-ka oo iyaguna dhowr iyo 20-a, iyo 60 arday oo 10-ka jis ardayda xafidaya. Ardayda dhammaantood waxa weeyaan waa arday imtixaan laga soo qaaday. Shahaadadana waxaa lagu bixiyaa waa imtixaan. Ardayga imtixaanka kasoo gudba ayuunbaa shahaado la siiyaa Mu'asasada Daaruraxma. Waxaan dhiirigelinayaa, aan u hambalyeynaynaa ardaydaas xafladda aynu maanta u sameynay oo ugu mudan yihiin kow ardayda Qur-aanka dhammaysay. Guud ahaan haddaan idiin sheego, ardayda waa 115, ugu yaraan 37 ku dhowaad baa hablaa, inta kalena waa inamo. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco Qur-aankaasi. Macalimiintii tacabka iyo juhdiga soo geliyeyna iyagana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha waaxda awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdalle Ibraahim Yuusuf, iyo guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aan Kariimka ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdikafuur, ayaa ku dheeraaday qiimaha uu aadamaha u leeyahay xifdiga Qur-aan Kariimka, iyagoo dhinaca kalena iftiimiyey kaalinta waalidka laga rabo inay ku barbaareen ubadka xifdiga Qur-aan Kariimka. Waxaana halkaasi uga duceeyeen xufaadda baratay xifdiga Qur-aan Kariimka. Wasiirka ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, ayaa maamulka iyo macalimiinta Mu'asasada Daaruraxma ku ammaanay daayarta ay soo saareen. Dhinaca kalena waxaa wasiirku kula dardaarmay daayartu inaanay sii dayn barashada xifdiga Qur-aan Kariimka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta qalinjabinaysa ee ardayda maanta dee Qur-aanka ugu qiimo badan wax la barto. Qur-aanku akhlaaqiyaadka, ma garanaysaa, carruurteena iyo awlaaddeena iyo cid kasta, qof kastoo ilmo kastoo barta Qur-aanka uu ka duwan yahay ilmaha kale maadiga barta. Maadiga xitaa wuu fududaanayaa. Marka waxa weeyaan akhlaaqdu Qur-aanka ayay ka bilaabantaa. Waxaanan macnahean mar walbaa ku dhiirigelinayaa cid kasta ama dee ummaddeena iyo bulshadeena inaynu Qur-aanku xil bay naga saara inu Qur-aanka baranno, waajib inagu yahay. Qur-aankuna waxa weeyaan waxyaalaha, ma garanaysaa, dee Ilaahay subxaana watacaala ee macnihi qofka ku barakeeyo, wax walba Ilaahay ugu fududeeyo. Marka runtii maxaayadkan Daaruraxmaan aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ay u baraan maaragtay carruurta ugu dadaalaan, iyagoo runtii iminka aada u kordhiyey oo malanaya dee inay, ma garanaysaa, maxaadado imika ay aada u bateen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi jaa'isada lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay barashada xifdiga Qur-aan Kariimka, iyagoo dhinaca kalena ardaydu maamulahooga ku karaameeyey kuna shafray jaa'isada ay usoo diyaariyeen.